Gabadhaas yacni waxaan ku tilmaamay ma jirin, ma isdheheyninba, yacni laba qof oo saaxiibo ma dhihi jirin, waa walaasheen dhihi jiray, xataa ifan dadka markaan baraayo. Gabadhaas wax badanaa iskugu kaana qasnaa nolosha, wax badan dharka waa isla xiri jirnay, guri baan wada degnay, shaqada waa isla qaban jirnay. Mararka qaar howlaha inta nagu adkaadaan aan hal qof ka bixi waayaan isla wada qaban jirnay, meelaha waa isla aadi jirnay, waa isla soo cawey jirnay. Yacni marka sheekada waxaa qaska ka bilaabanayaa intii hore o dhan ani ayada waa isku marnay nolosheena, ayada iyo aniga. Aniga marka anoo ganacsiga iskaga jira waa guursaday. Guriga marka hore waxaan deganaa guri ani ayada nagu kooban, guri weynaa u guurnay. Ayada qolaan ka dejiyey, aniga iyo wadaadka qolaa deganeen iyo fadhiga oo naga dhexeeyo. Marka waxaan dhihi jiray dumaashi cunto u sameey, jawiga ka warhayo guriga. Marnaba ma ka shakeynin. Marka xaalka siduu ahaayay ii caawin jiraysay oo asagaa ka helay. Gabadhii dumaashidiisa, marna saaxiibtee marna walaasha gurigiisa ku nooleed oo ka helay.
Idinkoo weli aroos cusub ah mise idinkoo cabaar isqabteen?
Markaas cabaar isqabnay, aduu 5 bilood aa isqabnay. Wuu baxay. Wuu soo noqday. Safarkaas dambe waaye marka la iska helay.
Waa ninka Ridwaan ahaa, saa ujeediin, waa mar kale iyo barnaamijkii Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, gabadha ila fadhida mar kale waana la wadaa qisadaada iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Qisay inoo haysaa gabadha, waa isla arkaynaa qisadeeda meeshay ka bilaabanayso iyo meeshay ku dhammaanayso, laakiin say ii sheegtay waa qiso aad iyo aad u xanuun badan ama adiga aaminaynin, dad badan oo idinkeeda ka mid ahna inay ku dhacdaa laga yaabaa. Intaan bilaaban ka hor waxaan kaa codsanayaa, weli haddii channel subscribe ku ahayn, inaad subscribe ii saartid. Aad amahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa ila joogta
Naciimaa la dhahaa, laakiin aaladda TikTok waxaa ku isticmaalaa Genyada Gurceel.
Barnaamijka iga codsataa fadhida maanta, chance aa haysataa maanta. Aniga iyo dadka igu xiran ee Soomaaliyeed maxaa jeclaan lahayd inaad la wadaagtid?
Aada umahadsantahay Ridwaan, sida codsigayga ay tixgelisay iyo waqtigii ay dhahday arrimahaaga waan howlgalayaa sidaa uga soo baxday. Aada umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinaya.
Isku leenahay.
Shacabka iyo dadweynaha Soomaalida ku xiran Ridwaan Isaaq, waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada.
Qisa igu dhacdaa tiri.
Qisa igu dhacday.
Qisada aday kugu dhacday?
Qisadan igu dhacday.
Shakhsiyanay kugu dhacday?
Shaqsiyan igu dhacday.
Waa sheeko sax ah?
Waa sheeko sax ah.
Waa qiso sax ah?
In badan.
Intaan bilaaban karo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muhiimadda ugu weyn ee qisada aniga iyo dadkayga ula wadaagaysid waa maxay?
Horta qofku yacni islaam markii leeyahay, waxa markay ku dhacaan waxaa fiican in uu inta nafiso oo noloshiisa hore u wato. Midda ugu weyn oo aan ula wadaagayo bulshada waxaa waaye nafisaa rabaa. Because of qalbigay way ka bixi weysay. Waa xanuun badan tahay. Maybe dad gabdho badan inay ku dhacday iyo gabdhaha hadda ku haminayo inay sida hadda aniga igu dhacday sameynaya inay ka waantoobaan. Sababtoo dumaraa la wada yahay. Dumarka marka u dambeysaan fariin gaara u gudbi doonaa.
Marka horeysa waxaa waa inaad ku nafistid, tan labaad inay cashar u noqoto dad badan.
In badan.
Okay, dhib male. Qisada intay ka bilaabanaysaa?
Horta waxaan ahay aniga gabar yacni nolol normal iskaga nooleed, ehelkeeda iyo dadkeeda la nooleed. Yacni nolosheeda marnaba aan yacni dhacdadan dhacdo ka xanuun badan aan la kulmin. Nolol degan oo aada iskaga qurxanaan ku jiray. Waxaa jirtay gabar oo aan isku baranay, darisna waan ahayn far inta badan familkeeda iyo familkeygana waan isgaranaynay oo dad isku milan aan ahayn. Marka qisadu halkaasi ka bilaabanay. Gabadhaasi ka bilaabanay. Waxaa dhacday gabadha fareen fiican aan ahayn, aadaan isku dhex galnay, aadan yani iskugu dhawaanay, laba qof yacni oo la dhihi karo waa far iyo faraanti, wax kala reeba ma jiraan. Aan ahayn, wax badan aana soo dhex maray. Yacni qof waxaanan ahaa markaas ganacsina iskaga jiro oo iska xamaasho. Gabadha guriga ku wada nooleen, yacni xilli hore aan isbaranay. Marka maadaama uu dhalinyaro la yahay, mararka qaar familka waa laga geesaa laga noqdaa, meel gooniyaa la degaa.
Sax sax
Waxyaabo badan oo jiro oo iska dareema dhalinyaro waa taqaanaa. Marka gurigaan wada deganeen, aniga business aa iska samaystay, businesskana waan Oo aan aadi jiray oo iska shaqaysan jiray. Gurigana gabadha waa wada degneen, marka waa inay caawi jirtay oo meel kasta waa isla aadi jirna, far iyo faraanti aan isku ahayn, kalamaan hari jirin. Marka qisada halkaasi ka bilaabanay, gabadhaas iyo aniga wixiina dhex maray iyo nolosha qaabka ay naga dhigtay oo aanan filanaynin. Kaasay ka bilaabanay, Ridwaano.
Okay, waa noo bilaabi kartaa.
Marka gabadhaas aan ka sheekeynayo koley way daawo doontaa. Gabadhaas yacni waxaan ku tilmaamay ma jirin, ma isdheheyninba, yacni laba qof oo saaxiibo ma dhihi jirin, waa walaasheen dhihi jira, xataa ifan dadka markaan baraayo. Gabadhaas wax badanaa iskugu kaana qasnaa nolosha, wax badan dharka waa isla xiri jirnay, guri baan wada degnay, shaqada waa isla qaban jirnay. Mararka qaar howlaha inta nagu adkaadaan aan hal qof ka bixi waayaan isla wada qaban jirnay, meelaha waa isla aadi jirnay, waa isla soo caawin jirnay. Yacni marka sheekada waxaa qaska ka bilaabanayaa intii hore o dhan ani ayada waa isku marnayn nolosheena, ayada iyo aniga. Aniga marka anoo ganacsiga iskaga jira waa guursaday.
Marka ganacsiga adigaa lahayd?
Ganacsiga anigaa lahaa.
Ayada ganacsi ma haysanin?
Way caawi jirtay, way la nooleed gabadha.
Way kula shaqayn jirtay.
Way caawi jirta, maya, shaqaalana ma dhihi kari, laakiin waa is caawi jirna, guriga ku wada nooleen. So wixii meeshaas wada yaalo dukaanka, wixii uga baahato igama weydiisan jirin oo waa yacni inay meesha ayada leedahay oo kalen kasoo qaaday.
Wixii baahi ama lacag u baahatan way qaadan jirtay.
Way qaadan jirtay.
Waa u ogoleed.
Waa u ogoleed.
Laakiin businesska adaa lahayd oo shakhsi u lahayd.
Anaa iskala ahaa. Marka aniga waan guursaday. Reeraan yeeshay. So gabadha maadaama markii hore aan isla deganayn, iga har sidaa u dhaha waan garan waayey. Familkeeda magaalka banaankiisay deganaayeen, anigana centerkan deganaa. Qof dhalinyarana waa taqaanaa inuu baxo habeenkii xilli dambe yimaado, inuu shukaansi iska aado, waxyaabahaasuu jecel yahay.
Waxyaabahaas oo kalena faamilkeeda dhexdeeda kuma sameyn.
Faamilka dhexdiisa laguma samayn karo. In badan marka waxaa dhacday guriga marka hore waxaan deganaa guri ani ayada nagu kooban, guri weynaa u guurnay. Ayada qolaan ka dejiyey, aniga iyo wadaadka qolaa deganeen iyo fadhiga oo naga dhexeeyo. Marka aniga waxaan samayn jiray businesska marka wadaadku joogo kale, inta badan asaga wuxuu ahaa qurbo joog. Marka markuu asiga joogo ayada businesska jirtay oo cariga kala wada, shaqada iyo waxaa dhan ayada kala wada.
Adi qof waxay ahayd oo iska honeymoon isaga jiro oo Waqti qaadanaya.
Haa, loo joogo. Haa, markii aan dareemo in yacni waxyaabo aysan qof waxay qofku ownerka asaga ah, waxyaabo waxaa jira qofku u joogo uusan qaban karin, sida adeegyadoo kale, meelaha laga soo adeegta, systemyadaas oo kale markay jiraanna anaa degi jira. Marka waxaan dhihi jiray dumaashi cunto u sameey, jawiga ka warhayo guriga. Marnaba ma ka shakeynin. Marka xaalka siduu ahaayay i caawin jiraysay oo asagaa ka helay. Gabadhii dumaashidiisa, marna saaxiibtee marna walaasha ee gurigiisa ku nooleed oo ka helay.
Idinkoo weli aroos cusub ah mise idinkoo cabaar is qabteen?
Markaas cabaar isqabnay, aduu 5 bilood aa isqabnay. Wuu baxay. Wuu soo noqday. Safarkaas dambe waaye marka la iska helayo. Marka waa la iska helay koley, inay diiday inay hore ka aqbashay ani ma ogi.
Inaad ka hesha xataa ma ogidba.
Inay ka hesha xataa ma ogi. Laakiin waxaa dhacday aniga maadaama uu la ii joogay gurigii iyo ku mashquulay xogaa businesska hoos dhac ka dareemay. Businesskaana ka walwalsanaay. Waxaa dhacday aniga isagoo isla joogno in number oo magac ma arkayay, laakiin number ma arkayay, laakiin magaca arkaa aa soo dhacday fariinta. Markii waa furay. Message caadi oo ahay, messageka logma ku xirnay. Wuu furmay. Waa akhriyey, lambarkaa gudaha usii galay, lambarkeedana aniga waa xifdisanaa. Waa naxay, meelaan joogaan garan waaye, emotionkayga isbedelay. Waxaa ku dhahay, "Maxaa qaldan haddana?" Waxaan sir waa indhahaaga wax badan. Fariinta ku noqday, ku noqday, ku noqday, hubiye. Taleefankaaga WhatsAppkii furaa iri. Wuu qeyliyey, wuu dooday. Taleefankaaga WhatsAppkiisa fur. WhatsAppka markaa furana hadda waxa dhex yaalla ma ka sheekeyn kari. Wax dhex maraayo even ani xataa oo naagtiisa ah waxyaabaha qaar oo meeshaas yaalla mana dhex ma iisoo dirin, mana aana wadaagaynin.
Marka dad sheeko dheer dhex marta aragta.
Haa, dad sheeko dheer dhex martay weliba sheekadoodu ay bilaabatay Markuu xagga aaday, asiga oo maqnaa.
Markii ugu horreysoo kaa tegey.
Markuu iga tegay, xagga ku noqday, markaa sheekadooda bilaabatay. Ani markii almost inta scrollka qabtaa waxaa geeyay meeshii ugu dambeeyay, meesha warkooda kusoo ilaa Waqtigoo socday.
Saa u ogaatid yani warkan goortuu bilowday.
Marka waxaa dhacday Janis iyo Monasin taleefonka daf uu iga dhahay adiga aniga waa waxaan ku hadlay iyo waxaan sameeyay magara waay. Dhinac culays dukaanka iga saaran oo businesskayga Hoos ah, dhinacna waxaa iga saaran wax guriga aana ka filaynin.
hoos ah.
Marka gubasho waxaa dareemay ayna waa caadi ahayn. Waxaa sameeyey marka taleefankeedaa wacay oo dansanaa ama asagaa fariin hoosta uga diray, I don't know.
Marka isla markaasa wacaysaa?
Aniga taleefonkii horta intaan fariinta ku wareersanaa, intaan walbahaarayay, automaticna taleefonka waa iga qaatay. Ma markii uu fariin hoosta uga diray ma ogi, I don't know. Gabadha dukaankii way xirtay, furiina gabar oo dariska ay u dhiibtay.
Ilan isla waqtiga wax arkaysid gabadha ayadaa dukaanka kuwa maqan.
Ayadaa ku maqneyd. Furihiina gabaraa u dhiibtay. Waa soo tagay, dukaanka imaaday, ma joogto. Gabaraa dhees furihii heblaayana ii dhiibtay. Asaga yaa ku noqday buuqii, khilaafkii adagu wuxuu socday oo hawada isku xiray si khilaafkii buuqiyaan ku kala tagnay.
Ku kala tagnay yacni?
Fariina imaaday.
Isla maalintiiba mise?
Maya, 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 adigu waqtigay qaadatay.
Oh, okay.
Waqtigay qaadatay, almost a week dhan hadda buuqu socday. Gabadhana taleefankeeda wuu dansanaa, meel aan u raacay waan garan waayey. Waxaa dhacda marka furinkii siduu ku dhacay, businesskayga hoose u dhacay, nina ma haayo, business ma haayo. Wixii dhan waxay noqdeen wax madaxayga oo qaadan waaye. Stress aan darbiyada kula dhacdhacay, qof walba yacni way weydiiyo idhaho qisadaada maxaa buu gurigaaga burburiyay? Waxaan ku jawaaba garan waaye. Sababtoo gabadhan anaa wate, ninkan iyo ayadana gurigayga isku barteen. Waxa ugu jawaaba waan garan waaye qofka yiraahdo maxaa reerkaaga burburiyay.
Adigu unbaa og.
Anunbaa gudaha ka gubanaya su-aashaas.
Si aa u jawaabtin mataqaanid?
Su-aashaas haddana ma ogi Soomaalida waxay u jecel yihiin gabadha gurigeeda maxaa burburiyay inay weydiiyaan, iyadoo xanuuno badan ka dambeeyaan. Aad guriga ma dhisan yahay? Maya. Oo maxaa dhacay, maxaa reerkii burburiya? Su-aashaas xanuun ka dambeeyo, yani qofka gurigiisu burburay haddana wuxuu ku burburay wax asaga sababtiisana aysan ahayn unbaa og. Marka waqtigaa kasoo wareegtay, aniga maba la yaabani yani ninka ragga ah, sababtoo ragga damacooda waa naqaanaa. Mar walba dhabankii dhalaalayo, mar walba tii maradeeda cusubta unbay raacaan. Laakiin waxaa aan la yaabanahay gabadha walaasha ka dhigtay, guriga keensaday, sabab u noqotay burburka reerka. Xanuunka ugu weyn kaas waaye.
Marka betrayalka ugu weyn oo adiga dareentay dhinaca ninka kaagama imaanaynin?
Maya, sababtoo ah ninkeen dumarka aniga nin keliya waxaa iga dar businesska xataa meesha ku burburay, stress intii ka dambeysa waa wadi waaye. Waxaan soo istaagay guri la'aan, dukaan la'aan, nin la'aan, all wixii dhan madaxaygay ka dul imaaday.
Yacni marna hawadaasaa ku jirtay, wax kastaa isku kaa aadanaa.
Noloshu isku ka aadaneed, iska baashaalo, nolosheedu degan tahay, waxeedu degan yihiin, nolosheeda hay u tahay iska degan waanahay. Noloshii hal mar saaseeda, hal mar saa noqotay.
Marka dukaankan maxaa hoos u dhigay? Xataa inta adi sheekada ogaanin ka hore waxaa tiri hoos u dhacaa jiray.
Dukaanka Hoos u dhacaa jira. Hoos u dhaca waxaa keenayay akoonka ma dukaanka akoon kalaa ka dul furnaa. Yani Dukaankayga akoon oo lahay, laakiin waxyaabaha gadmaayo oo almost dukaanka markii waad garanaysaa business oo yaa wixii maanta la gada waa inay akoonka galaan, ama faa'iido ama lafihiisii.
Dukaankaaga account uu lahaa?
Laakiin haddii akoonka faa'iido iyo lafihiisii midna galin, wixiina meesha ay ka baxeen, Shaygina uusan meesha saarnayn. Dareemaya businesska hoos u dhaca ku imaana. Shayga almost waa baxay, lacagtiina akoonku ma jirto.
Intay aadaysa marka lacagtaas?
Akoonkeeday ku dhaceed, of course waa dabagalay. Dabagalaa ku sameeyey, dabagala ku sameeyey, taleefankeeda wax walba ku dhacay. Dad kasta mo si kalena maku ogaan karin customerkaani lacagaa isoo diri jira dukaanka saarnaa aa taleefankeeda lacaga ku diraya.
Ayagaa kuu sheegeen?
Maya, shirkaddaa tegey, lambarada ee u dambeeyo lambarkasta lacag u diray, feel dheeraa soo qaatay. Lambaradii waxaa helay oo customkii ahaa inta badan oo kuwa aan korka xafidsanaha jiray, ayagii aan wacay. Gabadha joogta taleefankeeda akoonka uu ciladaysanay dheysay, akoonka uu ciladaysan yahay, taleefanka ku diray dheysa lacagta.
Si toosaa ugu diri jirnay?
Haa, si toosan taleefanka ugu diri jirnay.
Marka hoose dhacay meeshuu ka imaanaya?
Hoose dhaca halkaas ka imaanaya.
Markii horeba. Markii dambena adaab iswadi karin, qof stress iyo
Hoose dhaca halkaas. Stress iyo haddana lacagtii luntay, kiradii oo aana bixin karin, wixii oo dhan aa isku imaaday. Guriga aan deganaa kiradiisa aana bixin karin, wixii oo dhan aa isku imaaday, dusheeda ka imaaday.
Ninkiina waa fasaxanta ku dhaw, hadal kale ma jiro, si kale kuusoo raadinayay.
Buuqii markaa badiyaba almost qof meel u caddahay meel ka madow, Soomaalida hore ugu maamaaday. Almost meel aba caddeed baasi. Almost meel aa caddeed, raaligelin iyo wax reerkaas dhisnaada iyo waxaan fanay iga ahaayeen xataa ma jirto. Reen ma rabtaa, qaada iga dhamaa.
Wow. Kadib?
Kadib buuq ani noloshii marka waa xamili waayey culayskii familigii qof walba uu leeyahay, lacagtaada adiga burburiye, damaashaada ku bixisa. Normal in ani qof iska damaashaada ahay, laakiin ma dareemi karaan familka culayska ugu weyn meesha ku imaaday. Haddaan u sheegana, yacni inta hadda aan dareema laba jibaar kalaa laygu daraa. Xanuunka hadda aan dareemayo mid kasii darnaa laygu dari lahaa. Damaashaada ku baabi'isay, ninkiina intaad meelaha socotay nin naag guriga joogto rabaa iyo mataqaanaa adii familiga.
Yani adigiyaa dembi lagu abuuraa.
Aniga dembi lagu abuuray.
Dembigaa dusha lagaa saaray.
Dembiga dusha laga saaran, waxba ku lahayn. Adiga waqti qaadatay inaan mar nolosha dib u sameeyo, way igu adkaatay. Xaafadda familka ku noqday. Isla guriga waa burburi, dukaanka waa burburi, intee kaloo aaday? Xaafadda familka ku noqday. Xaafadda familkana waa nolosheedu way cuntay ma weyse, sababtoo ah gabdhihii kaa yaryar isku kaa taagayo, gabdhaha wax walbaa soo dayacday, xaaniga qaaday, xanuunkeeday leedahay. Dhiig kaa yaryaraa noloshana markii ay isku kaa saarantahay qof walbaa ku rabo. Soomaalidana haddaan nahan, Soomaali keliya maan, adduunka dhan. Markay wax yar kaa qaldamaana, Qofka yaqaan ma jirto.
qofku yaqaan male. Taasaa sax ah.
Marka familka xaafadii waa ku noolaan waaye, laakiin waa ku qasbanahay, la meel kaloo aan aada ma leh. Lacagan ku tashanaa ma jiro, wax ku tashanaa ma jiro. Xataa waxaan aamina waayey yacni dadkiina soo dhexgala bulshadii, qof kale u socda, dadkaan la hadlin. Iska cuqdayso, cuqdad dhuntiisa iska dhammaanin, caraysan mar walba. Wax laga caroodana waa igu dhaceenba.
Yaa labadii qof oo adduunka ugu jecleed ama soo dhaweystaa ku khiyaameen ama betrayal kugu sameeyeen. Sax.
Marka nolol xanuunkeeda lahay ahayd.
Kadib gabadhii ma raadisay? Ma ismaqasheen? Ninkii ayadoo kale intay ku wada dambeeyeen?
Ayada almost waan wacayay ilaa muddo koonba, laakiin lambaradeedii block ay iska saartay. Hal maraa waxaa ii suurta gashay lambar kale inaan soo qaato oo ka waco. Codkayga markay dareentay igu jartay. Ninkina markii uu maqal, markii uu baxaba, almost nambaradiisa waan tiray, sababtoo ah caradii haysa markaas.
Adaaba rabin markale inaad hadashid oo xasuus iyo dib u geshid.
Ma rabinin. Kadibna inaa isqaban xataa hadda maka warhaayay.
Horta waa su-aal muhiim ayada. Marka arkaysay oo kale dad just shukaansada unbaa ahaayeen miya, mise dad qabow iyo xarig iyo?
No, I don't know, xataa xarig inoo dhex yaalay. Laakiin sidaan is leeyahay waa uun shaki, shakina wuu rumoobi karaa wuuna beenoobi karaa. Sidaa is leeyahay Xariga dhex yaalay, meher hoosaadaa jiray.
Yacni maladaada waay.
Maladeeda waay, sababtoo ah aniga inta badan guriga waa cidleynayay, dan inaynaa keligood guri iskugu noqdaan xarig la'aana ma oge.
Qoraalada marka aragtay oo kale, dad wax weyn dhexmara bay ahayn iska hadal oo iska
Waa dad nolol ka dhexeysa.
Ay u hadlayeen.
Haa, stickerada la isku diraaye, I don't know.
Waaweynka ay ahaayeen.
Waa ka biga weynaayeen. Marka koley asagana waa laga yaabaa inuu muuqaalkan arko, ayadana waa laga yaabaa muuqaalka inay arko.
Qof labadooda ka mid oo cafis ku weydiista mala ilaa hadda oo maybe waxbaa sii noqday?
No. Wax cafis weydiista ma jiraan. Ivan gabadha ehelkeedana ani garanayay, gabdha oo asxaab iyo dadkii wax la iska soo bartaan garanaya. Marka marmar inaan raadiyo xanteeda iyo wax uun aan sameeyo waan isku dayaa, laakiin wax kale uun ma helo, sababtoo in familkeedu way ogaayeen cadaawaddaas dhacday.
Way dareemeen.
Way dareemeen sida hal mar loo kala siibtay, ayadoo ilo nooleed gurigeygii burburay, wixii dhan familkeeda waxa u baxay. Laakiin dambe ma xariirin, mana soo xariirin, laakiin anaa harsan waaye oo hoyan waaye mar walbana oo qalbigay ka bixina waaye. Laan maa dhacday, qof gurigiisa kugu soo dhaweeyey, isla nooleydeen, saaxiibayseen, wax walba isku haydeen, hal dhar wada xiranayseen, dharka oo waxaa noo dhexeeyey oo in baalkii underwearka, wax kaloo dhan waan wada lahayn, kaasaan aan sharing ahayn. Wax kale waan wada lahayn, weel weelaan wax ku wada cunayna. So ma aqaane waxa ay waxaas dhan u samaysay. Laga yaaba xataa asaga inuu isaga pressurekaaba ka imaado oo ha diido mar laba, ha diido mar saddexaad, ha diido, laakiin sidaa iimaanka iyo qalbigii dareenka ku siiyey. Dumarka waxaa la dhahaa way masayraan. Dumarka waa masayraan. Masayrkana waa wax ay iyaga abuurtaan, wax ka jira malaha. Because of hadday masayraan, gabar nin qabto oo guri degan ma aadaan ayagoo oguliyo gabadha. Way dhacdaa taariikhahan, wax badanay dhacaan, gabadha guri kusoo dhawaysato inay sidaan kugu samayso. Hadday masayrto markaas gabadhan ay taqaano maka masayrayso?
Hadday ugu talagashay kor inay wax burburiso un, ileen qofka waxaas leeyahay wuxuu maseerayaa markuu ogyahay waxaan adaa leh yaa lagula sheergareynin, laakiinse ayada waxay og tahay de waxaan ina ayada lahayn.
Maxay ka faa'iidaa?
Ayadaa soo raadinayso, so markaas maseer ma imaanayo. Adaa maseeri lahayd, ilaan wixii adaa lahaa moogtee, adaa lagula sheergareyn, adaa maseeraysa, laakiinse ayada waxa ayada lahayn unbaa raadinaysaa.
Laakiin way sideen waxaan anigu aan ogahay inaana lahayn sida u raadinaa?
Dadka kala duwan, qof kasta farxadaada iyo noloshaada kuma faraxsano.
Wallaahi.
Ka waran hadday ku dhihi lahayd ayada si toos ah, walaashaa tahay, saaxiibaan nahay, wax weynaa naga dhexeeyo, laakiin ninkaaga waa hadalnay, gadaashaan ka hadalnay, waa ka helay, aan Wadwadaagno.
Anaa u banay lahaa. Anaa u banay lahaa, waa siin lahaa, for real.
At least at least waxaa laga yaabaa ninkaas in adig kaga tegi lahayd, laakiin saaxiibtinimadiin oo kale laga yaabaa in isla hadli laheedeen.
Waxaa waji xumaa Horta Hal mid Ridwaan oo fahmi waaye, dumarka raggu inta badan way isku helayaan, way is jecel yihiin. Social media hadda waa aragtay, hal nina markii maanta wax laga soo sheega ama wax ku dhacaan, ragga dhahaan waa wada cariisan yihiin. Waay dumarka aysan isku jeclayn? Waay ay mar walba u kala masayraan?
Laga yaabaa, laakiin dumar land bay ahayd, dumar badan oo isku heli way jiraan ayaga naftooda. Marmar marka arko oo kale gabar wax lagu sameeyey ama dumar badan oo istaagana jiraan.
Taas waa
Laakiin waa run oo dumar kale oo kale maybe markaas waxay u istaagaan laga yaaba markii nin rag iyo dumar wax ku sameeyo, laakiin dumarka ayaga marmar waxaa laga yaabaa in ay isdhibaateeyaan.
Fiiri, Hal mid fiiri, qofkan tusaalehaan hal qof oo hadda maanta dhibaato lagu sameeyo, waxa dhibaatada ku sameeya waa nin raga, way wada kacayaan, laakiin dhibaatada ayaga isku sameeyaan ma ujeedaan. Waxa ugu badan oo qadhibana waa inta badan waad maqlay hadda markii oo hadda Nairobi oo kale la joogo, naag shaqaalaha gurigaada keensan, naag Kaa adag, kaa qurxan gurigaada keensan, naag saana saan hala yeelin. Kalsooni daradaas maxaa dhaliya?
Hadda wixii hadda aad sheegayso oo kala dhacayo.
Maxaa yacni taasaan ma rabaa inuu ogaado waxa dhacayo. Waay ay yacni u jeceysan isku jecleen, sababtoo isjeceyl hadduu imaado, gabadhan ani maanta saaxiibtay haddaan jeclahay, ayadaan jeclahay mahano, wax walba oo dhibaayo waa ka dheereynaa, sax?
Ya, laakiin dadka dhan ma wada simno sidii fara wada simneen. Adigoo kale ama boqolaal ama kumanaan kun oo dumaroo adigoo kale jiraan oo waxaas oo kale ka suurtoobin. Waxa idinka dhexeeyo, walaaltinimo idinka dhexeeyo ku weynaa jiraan, laakiin qaar oo xun way jiraan.
Percentage-ka dumarka marka loo fiiriyo, 20 unbaa gabar kale gurigeeda inay ilaalisa rabto, 80-ka kale ma is jeclo. Waa 20. Ani dumaraan ahay, dumar badan mar la soo kulmay, wax badan waa soo arkay, laakiin su-aasha isweydiinta badan oo raba inaa shacabkaaga weliba dumarka u badan weydiiyo waxaa waaye: waa is dumarka isku jeclayn?
Dhimale, way ka jawaabayaan. Sheekada hadda aad ka sheekeynayso gortay dhacday?
Waxay dhacday 2 sano ka hor.
Aha. Ninkaan intay isqabteen adiga intaa sheekada furiin ka dhicin ka hor?
Adiga sanadaa wada joogna markaas. Sanadaa wada joognay.
Asagana qurbuu ka imaadaa tiri, ma asoo meelaha jooga is barateen mise se isku barateen labadiina?
Yacni yarka waxaa isku baranay yar oo asxaab ahayn oo aan isku fiicnayn iyo wiilka saaxiib ahaayeen. Waan isbaranay, waa sheekeysanay, adigoo muddo 4 month ee sheekeysanayna, sidaasaa arrinteenu u dhacday oo laba qof oo asna iga helay ana ka helay aan isku guursanay.
Marka asoo jooga ma isbarateen mise asoo maqan oo diba isku aragteen?
Ma igu jooga xilligaas.
Okay, so asoo jooga ma isbarateen?
Asagoo joogaan isbaranay, sababtoo ayagoo isla socdaan aan isbaranay oo si public-ga, meel public-ga isku baranay, sidii aan ku sheeko wadaag ku ahayn. Afartaas bilood marka wuxuu baxay, asnagoo sheekeysanay oo baxay, muddo yar oo maqnaa oo soo noqday, muddadaas kadib uu arooskeena dhacay.
Sax. Adiga hadda waxaad tidhi eed gabadhaas kale ee ninkas kama lahan.
Haa.
Say ku leedahay?
Aniga waxaan u saarayn mataqaanaa ninka, sababtoo ninkan muddo yaraan isnaqaanay. Hal ka mid oo aaminsan ani saaxiibtinimada ma dhammaato, laakiin yacni nin iyo naag way isguursanayaan, calafkoodu meeluu jiro ma la ogo, wuu imaan karaa, wuu dhammaan karaa. Laakiin sababtoo ah ninkii naagta isqabo waxyaabo badan isku qabtaana imaanayo. Laakiin labadan qof oo saaxiibo ah way isku imaadaan, way sheekeystaan, way isku kala kaceen, way kala tagaan, qof walba noloshiisa dhinac ka raacdaa. So ma jirto sabab keeni karto in yacni heerkaas la isnaco, aan ka ahayn inaa qofkan saaxiibkaa wax aadan weligaa aada ka filan oo samey, sida hadda dhacdo kale. Laakiin ninkan waxyaabo badan, reero badan oo aan burbursanaa jiro, qof soo dhexgala, laakiin labada qof ayagu intay isxali waayeen kala tageen. So ma saarayo aniga eeda badan, yacni dambi wuu leeyahay, laakiin macnaha waxaa waaye wax oo adoo mataqaanaa xanaaqsanaa ama xaalad xun ku jiray haddii lagu sii qaniino, maxaa sameynaysa noqonaya?
Waa kasii darwaa.
Ha, wuxuu sameeyey yani waa qalad, laakiin qaladkaas gabar kaloo Soomaali hadday samayn lahayd oon aqoon u lahayn, sida maanta noqdo ma noqon, laakiin qofka oo gurigay ku jiray.
Waa qofkii adigoo iskaa bulaa xataa istiri saan kagama tegi kartid. Guriga aan degaa gees ka degaysaa. Okay.
Waxa taasaa iga daadegila. Ninkan calaf waa sii wadan karnay haddii aanag haddana mid ay jirto, haddii ay gabadha aysan waxay iigu samaysay aana waxba u arkin, asaga inta sirsirto nolosheeda waa sii wadan karay. Laakiin waxaa iga weynaaday wixii gabadha samaysay. Laba goorne yarkan wuxuu sameeyey wax la iska indhatiri kara ma ahan, oo waa qalad gabar gurigiis ku nooleed inuu xiriir la sameeyo.
Meel wax laga damco ma ahayn.
Haa. Haddana haddii aysan gabadha aysan siinin exception, aysan aqbalin, Asaga waxba dambiye mala, yacni waxba ma u socon lahayn.
May dhici lahayn.
So ma qasbi lahayn, ma qasbaya hadday diiday ku tiraa war iga tag.
May.
Laakiin way soo dhaweysay. Laba goor waxa qalad ku siina ayadaba sidaas. Mar gurigeygii ku kortay, mar ayada aqbashay, mar ixtiraamkii nolosha intaas naga dhexaysay mayna tixgelin. Laakiin ninkan waa nin raga, damaca waa u samaysan yahay. Wuu damci karaa, laakiin warbax hadday tiraahdo gabadha qabtaan kuu sheegaa bisaa ka filnaa lahayd.
Adiga guurka labadiina idinka dhexeeya waxaa kaala weynaa saaxiibtinimada gabadhan?
Maya, guurka wuu ii weynaa, laakiin sababta burburisay aa wax weyn ila noqotay. Sababtoo gabar walba gurigeeda way rabtaa, gabar walba in reerkeeda ku nagaado, ku nasato, ku xasisho way rabtaa. Laakiin waxna waa wax ninka dhankiisa ka imaado oo adigu aa fuli weyso, waxna waa wax adiga dhankaada ka imaado oo asiga fuli waayo. Inta badan isku dagaalaan reeraha, laakiin ani labadaba ma ahayn.
Waa ka baxsaneed.
Way ka baxsaneed.
Laakiin dhibkii aduu ku taabanaya.
Dhibkii ay taabanaya.
Hal maraa waxaa wada weysay saaxiibtaada, ninkaaga iyo businesskaaga.
That's xanuunka ugu badan kaas waaye.
Hadda ma ka kabsatay adi oo noloshii dib u bilowday, businesskaaga especially?
Businesska waxa waaye waa wadaa, laakiin it's not same waxaa nolosheyda, sababtoo nolosha familka waaye adkaatay oo ku noolaan waaye. Gabdha yaryaraa baayaalo iska mashquulsan, qof walba noloshiisa iska wato. Laakiin waxaan isku dayay inaan horta ka hawo bedeshto meeshii uu dhibku ka dhacay, inaan kasoo tago, soo safro oo is iraahdo inta haddaa joogto nolosha sidii usii soconaysaa oo fikir iyo sababtoo ah waxa kugu haraareysan waa meelihii wuxuu ka dhaceen oo dhan. Soo kasoo safaro, kasoo hawo bedelo. Markaa xoogaa soo hawo bedeshtay, waa isku dayay inaan dhaqdhaqaaq sameeyo. Alxamdulilah, nolosheeda hadda waa kaafiya.
Meeshii hore gaarsiisanay?
Meeshii hore ma gaarsiis, mana u dhowi, laakiin nolol qof hadda nool xilligaas dadka hayga ku jira noloshiisa oo wax walba isku isdul saarnaayeen ahaa. Sababtoo wiilkay qabana dhaqaalo lahay, aniguna waa shaqaynaya, waana dareemi kartaa reerkaas.
Waa iskaabiseen, dad iskaba aheedeen.
Macnaha normal isaga dhaqaalo lahay, anigana qof shaqaynaya, biilna waa qaadana, waana shaqaynaya. Soo nolol haya ku noolaa, laakiin hadda waxaa waaye xaaladdaa la dhacaya, yani guri kiradiisa iyo meel yar oo business yar wax ii yaalyaalaan, labadaasaa ka fikera, laakiin alxamdulilah.
Aha. Sheekada intee ka dhacday?
Muqdisho. Muqdisho ka dhacday.
Hadda Nairobi aad joogtaa, soo meesha kasoo bedelata Xamar waa.
Jawi Soo bedel meesha.
Okay, waxaad tidhi gabadha markii laga reeba dee inay ninkii kaa dhacday amaba yani qalad ayada xaggeeda ka imaada, ninkaa ku kala tagteen ama familkaa ku burburo, waxaa sheegtay in yani business aa ku aamintay iyo dukaan aa u dhiibatay inay lacag kaa qaadatay, soo maha? Faamilkeeda waa istaqaaneen, maxaa intaad odayaal wadatid u dhihi weysay dee gabadhi waa ay dhacday, dee sheego kale markii laisagala imaado oo kale, dee lacagteedaa rabaa ani?
Wallaahi waxaan ka cararayay hataas hadday dhacdo familkayga marnaba ma rabo inay ogaadaan waxa dhacay. Familka aniga ka dhashay waa dad aada u kulkulul, yacni waxyaabaha qaarna ma fududaystaan. Yacni wiilasha la dhashay waa maybe waxaan isdhahay lacagaa wax u dagaalamay, laakiin inuu dhiig dhacaa macquula. So ama anigana yacni qof mar kale aan haadi karin oo waxba qabsan karin layga dhigo, xabsi guri layga dhigo, oo iyaga intay nin soo dooraan kale madax ii geliyaan, noloshii ay kasii darto. Mid kalena way jirtay oo ii diideysa, taasoo ani aad aan u jabsanaa, lacag iyo waxaasoo dhan.
Kulaguma weynin markaas.
Ilama weynay. Waxa igu dhacay waay waay waay, su-aasha ugu badan waay waay ahayd.
Qof mustaqbalkii adi isku aadistay ka burburaa ahayd.
Haa. Waay waay ku hayay.
Sax, marka saasaa weydiinba.
Ma weydiinin.
Gabadha laakiin faamilkeeda waa ogaadeen inaad tiri hadaayadii, soo ayaga ma wadwadin miyaa, se faamiladiina maadaama is yaqaaneen oo kale ma soo gaarsiinin miyaa?
Horta waxaa dhacday familiga Kayga ma ogtahay, qaacida waxaa jirta Soomaalida oo la dhaho qof walba wuxuu dhalay oo cad. Yacni adiga maanta hadaa ku inta Ridwaan ahaan aad tago, aad dhaho Ridwaanaasaa naga sameeyey, shafkuu qof walba garaaca, wuxuu leeyahay Ridwaan saa ma samayn karo, Ridwaan waa wiilkeeni, ma qaldami karo. Aniga anoo ciddi la xiriirin waxaa isoo gaaray yacni xan ah ayadaa damaashaadaysa, ayadaa iska burburida xoolaheedii, gabadha inay dambi dusha ka saari rabtaa. Sababto waxay markay iskaaga dhow yihiin, midaa lagaa qaadaa, midaa lagu keenaa. Marka Sheeka iga soo gaartay.
Sheekaa kaa soo gaarayso. Adna waxbaa lagaa raadina, waxbaa lagaa geenaa. Run inay taa laga yaaba, inay been tahay laga yaaba wixii la wadwado.
Normally wixii la sheego 1% waxaa ka jiro.
waxbaa ka jira.
Laakiin waxaa lagu darayaa 99-ka kale aa lagu daraa. Marka markii xaaladda halkaas maraysa arkay, waa ka leexday. Bal horta caafimaad, depressionkan ka bax.
Hawo bedelo, meel kale aad.
Hawo bedelo, kelinimadan ka bax, ha is dhiibin, qadartu way dhacdaa. Soomaaliya horena waxay u dhahday mar idage Allaha dage, mar labaad dagane anaa isdage. Yacni tan way kugu dhacday, laakiin tu labaad si iskugu dhicin. Shalaba waa oroday, maantana orod. Fursaddii weli ma dhammaan. Cagihii shalay aa ku oroda waa leedahay, maskaxdii shalay aa ku oroda waa leedahay. Maybe shala markaas waa la maalgeliyey, familiga ay maalgeliyey. Maybe maalgeliskii inaan waayo waa macquul, laakiin weli dadaalkii waa furan yahay, soco. Sababtoo qof waa taqaanaa Soomaalida iyo dadka ehelada intaba, qofka markii socodkiisa lama shaqeyso, lacagtan qaadaa la yiraahdaa. Markuu soo burburiyo lacagta waxaa la yidhahaa aa damba looguma dari karo.
Qofka hal maraa la aamini karaa.
Aa, qofka hal maraa la aamini karaa. Marka mar waa la aaminay, waxaan is dhahaa marka mar labaad inaa ku darsato oo aad magaciiseyso ilaa ayaga ay wax kula soo damcaan, ay kula soo raadsadaan.
Inta kale adiga wax raadi.
Adiga la wax raadi.
Faamilka ka dhalatay adi hadda waxay ku aaminsan yihiin lacagtaas in adiga lumisay oo faamilkaana kaaga burburay damaashaadka ay sheegaysay.
Waxa dhan sababtoo ah waa dad aaminsan. Horta inta badan waa dad ahlu diina, maasha Allah. Familka iyo gabadha iyo ninka iyo gabadha isqabo, mar walbana gabadhaa qaldan familkeena, wiilkumaba qaldanaadaba. Waxay kale aaminsan yihiin qofkii laba mar socodkiisa magaalka lagu arko qadka uu ka baxay, ninkaasna wax dhaqaaleysanaa ma ahan, gabadhaas gabar hore u socota ma ahan, guri ma rabto, reer ma rabto, inay uun wareegto un bay rabtaa. Marka familkayga waa dad dhaqankaas aaminsan oo aad yacni ugu adadag diiniyan ahaan iyo dhaqan ahaanba u adadag waaye, waxyaabaha qaarna aan la hortagi karin. Marka dambigii oo dhan aanaa dusha laga saaray, sababtoo haddaan iraahdo aniga ma sameyna, gabadha igu samaysay, caqligaaga kuu jira, xisaab kale igu furmay. So maadaama aan dambiile anigu ahay oo hal mar in yacni laba jeer lagu canaanto iyo saddex jeer iyo in hal mar lagu canaantay, tee ku ran?
Halka mar.
Halka mar, halkas mar dambiilahan ahaado. Marka soo ugu bedeshtay intaa imaaday.
Inta joogta hadda?
Xaafadda Donholm la dhahan deganaa.
And how long aa joogtaa?
Last year.
Aa imaadee. Okay, dib uma guursanaa maleyna dabcan.
Yeah.
Dib uma guursanaa maleynaa mise?
Maya, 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 guurka waxaa waaye way adag tahay.
Aha. Hadda businesskii waxaa rabtaa inaad soo dhistid.
Ah, waxaan is leeyahay bal haddaan guriga fadhiisto, waa taqaanaa qofka markay wax ku dhacaan uu guri fadhiisto, inta badan wixii soo dhaceen wuu fikiraa, nolosha wixii dhan u sawirma.
Waa fikiraya.
Waxaa arkaysaa mararka qaar salaad duhur inta soo weysaystay, duhur istaag aan is leeyahay duhur tuko, casirku dhadhow inaan arko fikirku dheeraaday. Salaadii duhur waa tagtay ama 10 daqiiqo ama 5 daqiiqa ka dhimaneed markii sugaysa dhahay, duhurkii waa tagay, casirkii yaa laga maraa. Mararka qaar arkaa Intaas waxaa agaarkayga ka dhacay aan waxba ka ogeyn iyo saacadda midna. Marka noloshaasaan hadda waxaan isleeyahay, bal guriga ha ku noqonin oo gurigaa fadhisid ama familigii ku dhex jirtid, maalin walba caqabadii lagu aad. Mararka qaar xataa niyadda way kaa jabay inaa mar kale horta familka markaa ku dhex jirtid niyadda aaday kaaga jabay. Qofkii yimaado tusaale lagugu soo qaadanaa.
Qof jabkaa kusoo xasuusin ma weynaysid family markaa ku dhex jirtid.
Qofaa imaanayo, sheekadaadii koo loo soo bilaabaa, so waxba ma qabsan kartid. Laakiin markaa guri joogtana fikir ma ka dhammaanaysid. Marka wax uun ha ahaatee, bal wax uun keen un baan usoo baxaa subaxii ilaa habeenkii.
Sax, ma dhib male. Waxaa waaye tillaabooyinka adi noloshaas kaga soconaysa waxaa ka mid ah inaa xataa nagu nafistid oo yani la wadaagtid dadka si cashar u noqoto saa sheegtay. Ninkaaga hore adhehe intuu ka imaada asaga qurbaa intuu kaga noolaa?
Canada. Canada ka imaaday.
Ma isla hadlina tiri ilaa hadda? Gabadhan intay joogta ayada markii kugu wardambeysay ilaan inkastoo
Gabadha markii igu dambeysay waxay joogtay Nairobi.
Nairobi imaataba ayadana?
Sida ku maqlay way iga soo horeysay, laakiin intaan markaa imaaday kadib aa ogaaday inay joogto, sababtoo hadaa ogaa lahaa inay joogto waa kasii bedeli lahaa, meel kale baan aadi lahaa. Marka waxaa dhacday markii aan maqlay inay joogto, waxaan fiirsanayay barnaamijyadaadan aada u daawada. Marka barnaamijka hadda u dambeeyey oo gabadha waxaa u maleynaa Hasaal barnaamijkaas. So marka waxaan is dhahay cuqdadan intaan la eegna qalbiga ku hayso, waxaa ka fiican inaa bal ogaatay sababta waxaan u dhaceen, waxay u samaysay. Yacni way jireen dhalinyaro kale oo socialka ku jira inta badan oo aan asxaab fiican nahay oo isku fiican nahay. Laakiin waxay dhaheen Carabta wax walba meel loogu talagali leeyihiin. Qof yacni barnaamijka oo sameeyo aa ku qurux badan mar walba oo dad bulshada ku dhex jiro, qofka dhibaataysan iyo qofka wax tabanayo iyo labada qof oon wada hadlin oo cadaawadda ka dhexeyso dib iskugu keenayo, sababihii waxa burburiya kee yani burburkan keenay dib u raaco. Koley waxaan jeclahay inaan weydiiyo sababta ay igu samaysay.
Waxaas.
Sababta ay u jeclaatay gabar walaasheeda gurigeeda inay burburiso. Aniga waa rabaa inaan soo hor fadhiisano, even haddii ii ogolaan lahayd inaan maalin isoo hor fadhiisano oo ku ciilbaxo waxaan u samaysay.
Ma diideysid?
Waan rabaaba, anaaba rababo.
Hadday ogolaato waa jeclaan lahayd inaad su-aalahaas weydiisid?
100%.
Mar hadday Nairobi joogto kale saa u helnaba waa isku daynaa inaan nambarkeeda raadino. Hadday ogolaatona waa kusoo ogeysiinaya, wax weyn ma ahan. Muhiimadda waxaa weeyaan haddii
Haddii ay diiddo xataa oo hadda adiga ay kaa diido, ma ka harayo. Ma ka harayaan, laazim inaan maalin soo hor fadhiisano un weydiiyo waaye.
Si private ama si public say noqotoba, adi muhiimadda waxa weeyaan in su-aalahaas aa weydiisid.
Siday noqotaba. Su-aalahaasaa weydiiyo, maxay ka faa'iiday, maxay heshay hadda, waxay heshay ninkii ma heshay, hantidii ma ku aflaxday, all that thing inaan weydiiyaa rabaa.